Alfa waxay ka mid tahay jaamacadaha waaweyn ee bixiya culuumta heer jaamacadeed. Madaxweynaha jaamacadda Alfa University laanteeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo si khaasa ugu waramayay telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV, ayaa ugu horrayntii faahfaahin ka bixiyey tayada waxbarasho ee jaamacadda Alfa iyo kuliyadaha kala duwan ay bixisa jaamacaddaasi. Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, madaxweynaha jaamacadda Alfa University Burco, ayaa bogaadiyey ardaydii dhowaan ku guulaysatay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland, gaar ahaana dugsiyada sare, isagoo iftiimiyey jaamacadda Alfa in ardaydaasi ay u diyaariyeen aqoon jaamacadeed oo ay kaga kaaftoomi karaan jaamacadaha dalka dibaddiisa ay u tegi lahaayeen.
Jaamacadda Alpha University waa jaamacad ka mid a laan ka mid a faracyada kala duwan ee jaamacadda Alpha ay ku leedahay Africa iyo dibadaaba. Runtii markaa waxay maanta tahniyad ama hambalyo u diraysaa ardaydii imtixaanaadka loo soo saaray dugsiyada sare Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo baaq u diraysaa ogeysiisa in ardaydii gobolka Togdheer ka soo baxay iyo gobolada barigaba in jaamacaddu ay bilowday isdiiwaangelintii sana dugsiyeedka cusub 2019-ka. Runtii iyadoo jaamacaddu markaa u hayso runtii waxbarasho tayo leh oo runtii aada loogu qancay, wax badanna runtii intii jaamacaddu ay Burco ka furnayd wax badan ka bedeshay baahiyihii waxbarashay runtii gobolka ka jiray. Marka dhammaan runtii ardaydii ku guuleystay imtixaanka ee baastay, inta badan shuruudaha laga rabo ardayga waxaa ka mid ah in ardaygu soo diiwaangeliyo, laba sawiro kula soo qaato, isla markaana soo caddeeyo inuu imtixaankii baasay iyo iskuul ka soo yimi runtii. Marka runtii waxaan karaa laga bilaabo maanta jaamacaddu waxay si rasmiya u furtay isdiiwaangelinteedii. Waxaana leeyahay kusoo dhowaada gacmo furan jaamacadda Alpha University, iyadoo markaa ay ka helaysaan dhammaan baahiyihii a u baahnaydeen.
Mudane guddoomiye, waxaa jirta kolley waqtigan form fourka ardaydu markay ka baxaan waxay inta badan ku mashquulsan yihiin jaamacadda ay xulan lahaayeen iyo maaragtay ciddii kaafin karta baahidooda. Maxaad kula talin lahayd ardaydaasi?
Runtii koley waxaa jira inta badan ardaydu markay inta badan laba jeer baa kule caqabad qofku la kulmo. Mid waxa weye marka qofku guursanayo iyo marka runtii uu doonayo kuliyadda uu dooran lahaa, qaabku u dooran lahaa. Marka runtii aad bay muhiim u tahay inuu ardaygu uu hubiyo kuliyadda uu ku fiican yahay. Marka ardayda waxaan kula talin lahaa form fourada secondary ka soo baxay inay marka horeba eegaan ardaygu muxuu ku fiican yahay, dhammaan courseka ama maadada uu ku fiican yahay, runtii maado la taxalluqda inuu barto runtii. Oo haddii runtii uu IT doonayo ama uu xiiseynayo inuu IT barto, hadduu caafimaad doonayo inuu caafimaad barto, maadooyinka sayniska markaa uu background ahaan ku fiicnaa. Marka runtii ardayda waxaan kaloo kula sii talin lahaa in markay jaamacadda soo galaan, waxa dhacda ardaydu intay semester galaan, semester koowaad, haddana semesterka dambena kuliyad kale u bedesho. Marka runtii ardaygu inuu meel ku adkaysto ayaa fiican runtii, meeshaana uu ka midho dhal keeno runtii. Runtii jaamacadda Alpha University waxay haysaa dhammaan baahiyihii looga baahnaa, requirementigii kuliyad kasta oo jaamacaddu bixiso, dhammaan wixii adeegii looga baahnaaba ah, hadday noqoto lababkii, hadday noqoto shaybaadhka, hadday noqoto kuliyadaha kala duwan ee midwiferyga, nursingka. Runtii iminkana waxaa noo yimi qalab casri oo runtii aan China ka keenay oo dhammaan moduleski dhammaan caafimaadka runtii oo lagu baranayay. Dhinaca kalena waxaan haynaa manhaj runtii habaysan oo tayo casriya iyo sidoo kale macalimiin higher qualification ah oo sita shahaadada masterta ilaa PhD da. Macnaha jaamacadda ma jiro macalin digriya oo wax ka dhiga. Runtii waxay u badan yihiin macalimiin sita shahaadooyinka masterta ilaa PhD u sarreeya. Marka runtii waxaan odhan karaa jaamacaddu waxay haysaa aqoontii ama runtii waxbarashadii aa u baahnaydeen, iyadoo markaa wax walba yihiin tusoo taabsiya. Dhammaan waxaa ugu muhiimsanaa runtii waxa weeye xagga practicalka. Marka kuliyadda caafimaadka oo kale haddaan soo qaato, isla ardaygaba markaa semesterka saddexaad waxaa loo bilaabayaa inuu qaato practicalkii oo dhammaystiran, jaamacaddana ku qaato meelaha caafimaadka gobolka sida cusbitaalka weyn oo kale, xanaanooyinkana runtii xidhiidh baan la leenahay oo ardadu way tagaan, runtii way ku qaataan.
Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay ardaydii dhammaysatay dugsiga sare in jaamacadda Alfa ay u diyaarisay tababar ku saabsan sidii ardaydu ay xulan lahaayeen kuliyadaha ay ku fiican yihiin.
Waxaan sameynaa waxyaaba runtii la yidhaahdo consultations ama la talin. Marka consultationskaas inta badan wuxuu khuseeyaa marka inta badan imtixaanka lagu dhawaaqo xilliga bilahan oo kale ayaa waxaan sameynaa ardaydan meel iskuda keenaynaa, waxaan u sharaxaynaa inta badan ardaygu qaabkeebuu u dooran karaa kuliyadda uu doonayo ama how to choose your faculty. Marka runtii macalimiin expertska oo dean ama ku takhasusay kuliyadaha ayaan ka siin doonaa information fiican. Kuliyad kasta waxaa lagu baranayo, career opportunitieska ama qofka hadhow shaqooyinka uu ku helayo kuliyadda, shaqadeebaa lagu helaya hadhow markuu doonayo inuu master ku diyaariyana. Runtii Course-kee ama loo baahan yahay inuu qofkani master uu kaga diyaarinaya. Marka runtii waxaan si fiican uga jaahil saarana marka kuliyad kastaaba waxay khusaysa waxa lagu baranayo.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, Burco.